Kulankan miisaan kale ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland ee daboolka lagaga qaadayay heshiiska buuxa ay sida wadajirka uga gaadheen labadii diiwaangelinood ee kalahaa ta dhalashada ama jinsiyadda iyo ta codbixiyaasha muwaadiniinta Somaliland ayaa maanta xukuumadda iyo xisbiyada qaranku ayagoo isku duuban si wadajira labadaasi diiwaangelood ugu heshiiyeen sidii loo hirgelin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gooreyn madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu heshiiyey.
Waxaan maanta halkan usoo joogsanay, saa la socoteen, waxaa maalmahan na soo dhexgala buuq, buuqaasoo ahaa labadii diiwaangelinood oo ahayd midna diiwaangelinta muwaadiniinta, midna diiwaangelinta codbixiyaasha, oo isa saaran runtii oo labaduba dan qarana. Waxaan isla garanay in markaa meel isku araada isku keenno. Waxaan ku heshiinay in maanta xeerkii diiwaangelintu sidiisu socdo, wixii qodob iyo laba laga taabtayna madaxweynuhu ka daba gudbiyo oo u gudbiyo golaha wakiilada si wanaagsan oo maarata guulan way noogu dhacday. Sidii dhaqankii Somaliland ee ahaa mar walba isku tanaasulka iyo wadatashiga ahaadna way noogu dhammaatay. Sidaasaan kusoo dhaweynayaa xisbi saddex xisbina ka hadli doonaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde oo wasaaradiisu ay gacanta ku haysa sameynta kaarhka dhalashada muwaadiniinta Somaliland ayaa isaguna sheegay.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaanu bulshada reer Somaliland u sheegno sidii awalba ay ahayd dhaqankeenna ama habdhaqankeenna Somaliland, inaanu khilaafka yaraaye labada diiwaangeliyood, hadday tahay ta codbixiyaha iyo hadday tahay ta muwaadinkaba, in laga heshiiyey wixii madmadowga ku jiray oo aanu bushaarada idiin sheegno.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna tilmaamay in heshiis laga gaadhay arrimahaasi.
Sidaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, markaanu aada u gorfaynay waxaan isla garannay wixii ku saabsanaa aanu arkaynay in ay dabrayso diiwaangelinta codbixiyaasha ama isku xidhayso oo aan kala madax bannaanayn arrinta labada diiwaangelinood. Aragti midaysan baanu isku waafaqnay. Saa la sheegayna madaxweynaha u gudbin doona golaha haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasaan u sheegayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna dhankiisa shaaciyey in lagu heshiiyey arrimahaasi.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga isku keenaa mahadle. Waxaa sidaan mahad celinaa magaalada qodayn dowladda oo iyaduna naga ogolaatay inaanu is aragno, qodobada ka hadalno. Intan waa noo soo dhammaatay insha Allahu tacaala. Haddana arrinta way dhammaatay. Dadka waxaan leenahay qaata kaadhka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhacdada ka dhacday magaalada ee Qorlugud waan taasideynaa. Waxaynu ogaanayn horta qaranna ogaada, qabaa'il ma nihin. Hadduu nin booliis oo shaqo ku jira uu ku dhinto actionka, booliiskii qaranku ka dhintay. In la qabyaaladeeyo, in la siyaasadeeyo, horta taasna waa foolxumo, qaran ku noqon manacaynka.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu caddeeyey in guul laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa labada diiwaangelinood.
Maanta waxaa nasiib wanaaga waxaa isku beegmay maalintii nabadda ee adduunku loo qoondeeyey 21-kii Sebtembar iyo inagoo isafgarannay murankii dhexdeena jiray. Waxaanu caddaynaynaa marnaba xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inaanaan ku tala jirin samayninna maca sharciga iyo laysku haystay inuu xanibo doorashada codbixiyaasha. Qodobka laga heshiiye waa qodobka 25aad. Wuxuu u qoraa daraafka uu ku jooga imanka baarlamaanka: muwaadinku doonaya inuu qaataa kaarka codbixiyuhu waa inuu sitaa warqaddii dhalashada ama muwaadinka aqoonta. Intaasaa qoray. Walaalada intaa meel xun bay ka uriyeen. Walam tu'min soo aayad qur'aan ma ahayn, miyaanaday aaminayn? Liyadmaina qalbii bay dhahdeen. War waa hagaagsantihiina, way jirtaa arrintii. Si aanu u degno noogu dara kii ka habsaama ee soo qaadan waayo warqadda markaa hore in goobtaa codbixinta lagu qaadayo ay joogto wasaara daakhiliya iyo ciidankeedii oo iyadana lagu siiyo halkaa si qalbigii u qaba ereygaa noogu dara. Waxba kama qabnaano ila marka hore xanibaad banaa wadin. Waxa lagu buuqay intaas buu ahaa ee iyaguna aada uga maaragtay dhawaaqeen. Taa waynu ka heshiinay, waa Ilaahay mahadii, iyaguna nala garteen. Maanta waxa inoo yaalla Inaynu labadii codbixiyaba dadkeenni fahamsiino oo muwaadinkii la qaato. Qof aan muwaadin qaadan dee codbixiyaasha heli maayo. Markaa in xoog loo ololeeyo oo la qaato warqadda muwaadinka, wixii ka hadhaana ha dhowto ay noqdaan tiro yar oo qiimo badan noogu kicin. Waxaanu tacsiyeynaynaa ciidanka qaranka iyo qoysaskoodii. Inteena kale waxaanu waajiba arrintaa nabad iyo wanaag mooye inaynaan balaa ka buunbuunin, waayo wax gudaheena dadkii ay ka dhinteena samiriyayan baanu leenahay qarankoo dhan. Adkaysi baa loo baahay saacaddan oo kale.